Bismillahi raxmaan raxiim. Cilad yara ay haysatay dib aan usoo naqday. Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiinba daawanaysa Facebook, YouTube iyo weliba baraha kale ee bulshada. Waxaan ka hadlayaa qodob muhiim ah ayaan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed marka laga reebo beesha Daarood, marka laga reebo Soomaalida kale ayaan la hadlayaa. Daarood 20% waaye dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, 20%, 80-ka kale waa dadka Soomaaliyeed waaye. Laakiin 20-kaas Soomaalida ah ayaa Soomaaliya oo dhan qasaysa. Etoobiya Soomaalida degta, Kenya Soomaalida degta iyo kuwii gudaha Soomaaliya joogay, Puntland ha naqato, Galmudug ha naqato, Xamar, 20-kaas ayaa qasaysa oo Dir qasaysa oo Digil Mirifle qasaysa oo Hawiye qasaysa oo beesha shanaad qasaysa, meel walbana qabsatay, Soomaalinimana kusoo gambanaysa. Waxay iska dhigayaan Daaroodka siyaasiyiintooda dad Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Kooda aqoon-yahanka haddaa aragtid qof Daarood oo aqoon leh waa kan ugu qabyaalada badan. Tuma wallaahi oo bilaahi, qof Daarood haddaa aragtid oo aqoon leh waa kan ugu qabyaalada badan. Marka waxaan rabaa dhalinyarada social media isticmaasha ee dhehaysa Daarood waxaa waaye isheeg aniga Mariixaanaan necbahay hebel, war Daarood waa Daarood, waa meer labadiis dhagood oo kale ma kala haraan. Daarood waa Daarood. Berigii Gaalkacyo dagaalka uu ka dhacay, berigii Gaalkacyo dagaalka uu ka dhacay, wiilal Cabud waa ka yimidaa lagu qabtay isha Gaalkacyo oo Puntland u dagaalamayo, Mariixaan ahaa ayaa u dagaalamayay. Kuwa ogaadeenahana Cabdi Ilayaa berigaas wuxuu ka keenay kelinka shanaad, Somalilandna lagu qabtay oo Puntlandna lagu qabtay. Xamar iyo Soomaaliya o dhan horta nimankii way ku habsadeen. Soomaalidan kale Kenya iyo Etoobiya ku noolna awalka horeba Daaroodkiyaa haystay, way haysteen niman la haysto oo waxay ahaayeenoo sida la raba laga yeesho. Hadda fiiri, marka la joogo Etoobiya ama Kenya, Daaroodka waxay noqonayaan waa 30%, 40-ka kale waa Soomaalida kale, waa Hawiye, waa Dir, waa Digil iyo Mirifle, waa Daarood, waa Digil iyo Mirifle, waa beesha shanaad. Laakiin intaas yaray ay ku dhex jirta. War qofkiyaa wuxuu u dhigmaa qofka Daaroodka ah ayaa asaga wuxuu isticmaalaa 20 shaati. Shaati wuxuu kula isticmaalayaa aqoon, shaati wuxuu kula isticmaalayaa qabyaalad, shaati wuxuu kula isticmaalayaa sida Farmaajo oo kale waa wadani, waa u sacabtumaysaa. Idinkaa usoo saaraya, fiiri, idinkaa habrihii islaamihii qaxootiga usoo saaraysaan, idinkaa usoo saarayay oo soo bixiyey. Cagjar midka la yidhahda, naclatullah calayk Cagjar, naclatullah calayk yaa Cagjar, midka la yidhahda Ogaadeenka ah ee shalay dhahayay waa lay dulmiyey, Cabdi Iley ay dulmiyey, walaalkayaa la dilay, aqoon-yahan waa la dhahayay, waa midkaad aragteen wuxuu sameeyey 63 xubnood ah. Waxaa la sameeyey talada xisbiga ee Soomaali Galbeed, 63 xubnood, 40 xubnood wuxuu siiyey Daarood, 40 xubnood wuxuu siiyey Daarood, Ogaadeen iyo Harti iyo qoladan kale Jigjiga degta ayuu siiyey. Hadda waa ninka aqoon-yahanka ahaa, aqoon-yahankii iska dhaaf Karinlow, iska dhaaf Habargidiroo qayb meeshaan ka degto. Sheekaashi wuxuu siiyey hal xubnood uu ka siiyey, naclatullah caleyh Cagjar, hal xubnood. Hadda ninka sidaas u xanuunsan, fiiri, Daarood aqoon-yahankooda ka soo qaad, waa Cagjar iyo Farmaajo oo kale waaye. Daaroodka aqoon-yahankooda waa Cagjar iyo Farmaajo oo kale. Okay, Cagjar hal xubnooduu siiyey Sheeqaal. Wuxuu ninkii dhahayay dimuqraadiyadaan samaynaynaa, Cabdi Ile cadaaladdaruu sameeyey dhahayay oo cadaaladdarro ka cabanayo, 24-ka sac Facebook kusoo qori jiray oo dhahaya dimuqraadiyada u ololeynaynaa, wuxuu jaray maanta isgaarsiintii raasuu jaray, internetka iyo telefoonkuu jaray, mudaaharaadka dhacayuu diidan yahay in la shaaciyo. Cagbu Daarood, naclatullah caleyg iyo Cagjar iyo kuwa aqoon-yahanadiina ah iyo kuwa sidaas u dhaqmo, qabyaalada ku dhaqmo, waxaan idin leeyahay naclatullah calayk, qul muutuu biqaydakum. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida kale waa idinka badan yihiin, waa idinka aqoon badan yihiin, waa idinka dhaqaale badan yihiin, laakiin caqli ma laha Soomaalida kale. Maskaxda Daarooda ugu fadhiiso been. Waxaa la leeyahay wadani, war Soomaalinimaana deeqda, boobe baayo, Soomaalinimaana deeqda. War Soomaalinimada Daarood ani ay ii sheegayaan maxay yihiin? Waaba wada qabyaalid, weligoodba Soomaalinimo ma arkine. Kasoo bilaaw kooda ugu weyn, kasoo bilaaw Maxamed Siyaad Barre. Waad Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Tuugu ahaa. Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Tuugu ahaa. Maxamed Siyaad Barre aqasu naasu ahaa. Taalooyin maalin hore waxaa liisoo sheegay Muuse Suudi aa gabar la hadashay, waxaa laga yaaba maybe inay fiirsanayso. Waxay tiri Muuse wuxuu yidhi gobolka Banaadir dhisaya. Markaasa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Muuse haddii wuxuu yidhi haddaan dhintana waa u qabaa uu yidhi. Markaasaa gabadhi waxay tiri Taalaan kuu dhisaynaa Xaaji Muuse, halganka aa ku jirtay taalaan kuu dhisaynaa haddaa Hawiye nahay. Gabadha Abgaale la hadashaa dhehayso. Markaas wuxuu yidhi waxba taalaha ii dhisine, masaajid yar ii dhisa. Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha iyo waxay ku fikirayaan in masaajid loo dhiso markay dhintaan. Daaroodkase waxay ku fikirayaan in buugag laga qoro oo buugag laga qoro oo taalo loo dhiso oo buugag been ah laga qoro oo Maxamed Siyaad Barre taariikh uu lahayn la siiyo, Farmaajo la siiyo taariikh uusan lahayn. Cagjar naclatullah calayk cala adaalimiin, mujrimka ugu weyn waa Cagjar midka la yidhahdo. Wallaahi uma wallaahi waa mujrim, mujrim meel allaala. War dadka Soomaaliyeed ee kilinka deganow, intaan ka ahayn Daaroodow, Cagjar meel allaala meesha ku aragtiin la dagaala. Waa tuug tuug dhalay, waa qabyaaladiiste, waa qurun. Ururka kaniisada adduunkuna ku jiraa. Daaroodka ayagoo ku jira ururka kaniisada oo imaamiinka ah masaajid qaniis ah ayay ku leeyihiin aqoon-yahanaan nahay. Horyaada, horyaada, dadka waa idinka horeeyaan. Sii shargaree, maxay iga fiirsanaysaan? Sii shargaree. Okay, Muqdisho imaaw. Muxuu sameeyey Farmaajo? Fiiri, Farmaajo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed waa nin reer Puntland oo lafaha yaryar ah. Fiiriya. Okay, taliyaha nabad sugidda waxaa laga dhigi rabaa Diyaano, hebel Diyaano, cunugii iscadeeyo, hebel Diyaano oo Puntland u tartamayay oo Majeerteen ah ayaa laga dhigi rabaa, oo ah ninkii Gaalkacyo iyo Galinsoor inta u dhexaysa dadka ku laayay oo diyaaradaha Maraykanka usoo adeegsado dad iska beer masaakiin ah oo jooga Galinsoor iyo Gaalkacyo inta udhexaysa yidhi Al-Shabaabaa jooga oo kusoo hogaamiyey. Waa Darawiish two. Darawiish xilliga Cabdullahi Yuusuf muxuu sameeyey? Ummaddu layn jiray barrac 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 barrac. Darawiish maanta waa wadani geesi ah, lama hadli kartid. Cabdullaahi Yuusuf waa halyay. Shariif leh, Shariif nin jira maa. Shariif waa ninka badda saxiixay. Shariif Sheekh Axmed waa ninka badda saxiixay. Cunug gundhig iska leh, fiiri, cunugan gundhiga iska leh ee lacagta la siiya 24-ka saac ee la yidhahda dadka noocay oo fiiri shilimaad asi uu leeyahay. Waxaa la leeyahay nagu cay Shariif cay, waxaa la leeyahay Xasan Sheekh cay. War Ilaaha idinku dhaarshay, ma Shariif Sheekh Axmed qof ka fiican aa Soomaaliya madaxweyne ka naqday? Ilaaha idinku dhaarshay, Shariif Sheekh Axmed ma nin gaaraa jira? Cunug gundhig iska lahaa lacag la siinaa, fiiri, 5,000 10,000 oo dollar la siinaa. Waxaa la leeyahay cay Shariif. Markaas wuxuu leeyahay Shariif baduu katay, Shariif 20 wajiile, Shariif wuu wajiyo badan yahay. Arkaysi, Shariif nin ka fiican ma aragtay? Ha wajiyo badnaado, Shariif nin ka fiican ma aragtay? Maya, waxaa kaa hadalsiinayso 5,000. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay arrinta Farmaajo u sameeyey iyo qaabka Xamar taliyayaasha loo dhigo wadadaaroodka ah ayaa idiin akrinaya, liisko i hor yaala. Laakiin waxaan la yaaba idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabay aa idiin sheegayaa. Nin Duqbilow la yidhaahdo ee Danadiifo beri wuu ku jiraa, Cabdidhaanta ku jira. Cabdidhaanta beri ii dhiibay asoo Xamar jooga. Waa ku salaam Cabdidhaanto. Uma wallahi Cabdidhaanta markhaati ka yahay. Cabdidhaanta ii dhiibay, wuxuu yidhi: "Niyo Carab, ani adiga hadda kor waa isdagaalsanayn, laakiin hadda waa heshiinay, ani adiga saaxiibaan nahay. Niyow Xamaraan kugu casuumayaa." Cabdi fiiriya, Duqbilow ani wuxuu leeyahay Xamaraan kugu casuumayaa. Hadda Xamar waa meesha ani aan ku dhasho, aabbahay ku dhasho. Wallaahi hooyaday ay ku dhalatay, hooyaday hooyadii dhashay iyo hooyadii sii dhashay iyo hooyadii sii dhashay Xamaray ku dhasheen, iyo aabbaheed iyo aabbihii sii dhalay iyo aabbihii sii dhalay. Duqbilow markii ugu horeysay Ogaadeennimo iyo Daaroodnimo Xamar loo geeyey, ani wuxuu leeyahay Xamaraan kugu casuumayaa. Duqbilow, fiiri, caqliga Daaroodka waa noocaas. Waxa idinla hadlaaya Facebookyada soo galayay, gabadhan Suleeqa la yidhahday, Kenya meel jirkeeda u ganacsato u furnaan jirto oo maalin ay kale qabiilka caynayso aan xishoonaynin, waa dad noocaas oo kale ah. War adiga adoo ka timid Laascaanooda ani Xamar igaga sheekeynay. War adiga adoo ka timid Kenya, xerada Dhadhaab iyo Ifo, Aduqbilowow, waxaa nagaga sheekeynaya Soomaaliya, aa nagaga sheekeynay, waxaa nagaga sheekeynaya Xamar. Waxay leedahay Xamaraan kugu casuumaa. You are crazy, Duqbilow. Anima Xamar adiga igu casuume? Xamar ma aniga igu casuume adi? Ama casuumaad Xamar aniga kaaga baahanahay ama aan ugu baahanahay oo maarka gugeeye ama Farmaajo ama Kheyr aan ugu baahanahay in Xamar igu casuumto? War aniga mo 2015-kii Xamar igu dambeysay. Marka caqligooda waa noocaas, fiiri. Laakiin Hawiyaha iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha, waryaa Abu Mansuur aawe? Abu Mansuur aawe? Digil iyo Mirifle aawe? Abu Mansuur aawe? Abu Mansuur Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ma aho, amiir ku-xigeenka Jubbaland ma ahayno, amiir ku-xigeenka Al-Shabaab ma ahayno. Waa been. Maalin Ilaahay keena kuwa Hawiyaha ka tirsan alcag la siinaa. Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku dhacsan, Axmed Madoobe waa geesi. War goormuu Daarood isku dhacaa? Daarood isku dhac intay ku aragteen? Daarood isku dhac intay ku aragteen?
Daarood isku dhaca intee ku aragteen? Wax isku dhaca waa Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiyaha dhexdiis aa isdiida, laakiin Daarood iskuma dhacaan. Waa been, waa been. Axmed Madow ninka hadda Xamar jooga Soomaa, Boqor Burhaan uu keeno lala heshiiyey. War Daarood waa waryaa, Daarood iskuma dhacaan. Daarood waa wada Cagjar oo kale, cagabaruur lacnatullah caleyh, kulli waas oo kale, kulli waa cagbaruur oo kale, Cagjar midka la yidhahdo. Axmed Madoobe fiiri inay Hawiyaha, kuwa Hawiyaha sheeganaya, gaar ahaan kuwa Habar Gidir iyo u badan iyo Abgaal maaha, Hawiye kale maaha, Gaal Jecel maaha, Baadcaddo maaha, Murursado maaha, Shiiqaal maaha, Jajeelo maaha. Wallaahi bilaahi tallahi, Habar Gidir Abgaal u badan wax Axmed Madoobe bumbuuniyo. Axmed Madoobe Kismaayo 1993-dii, Google ku qor hadda, heshiis Daarood oo qolo Majeerteena horboodayso, Morgan iyo kamid yihiin, oo uu ku jiro qolo kale oo Daarood ah oo ina Cumar Jees uu ku jiro, iyo waxaa heshiis kala saxiixday qolo Hawiye ah oo ay hogaaminayeen, Allah u naxariistay, Jenaraal Liiqliiqato iyo Cusmaan Xasan Cali Caato aa heshiiye. Waxaa lagu heshiiyey haddii awoodda koobaad Daarood uu qaato, awoodda labaad la siiyo Hawiye. Haddii wallaahi UN-ka garwadeenka Googolku ku jira hadda, Google garee heshiiska Kismaayo, UN-ka goobjoog ka ahaa, Google garee, Google garee. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe beri hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqda Xamar, maxaa samaynaysaan? Farmaaja janno naqanaya leediin wallahi. Yes, Farmaajo Axmed Madoobe way is og yihiin, way is og yihiin. War Daarood waa Daarood, billah caleyk, isma dagaalaan. Sandaladaasay ilaalsadaan, waxay ka midaysan yihiin ilaalinta kursiga madaxweynenimo. Sandaladoodaa soo noqotay. Nagasti waa imaanayaan, Daarooda imaanaya, nagasti Daarooda imaanaya. Maxaa yeele waa hurdaan, Hawiye wuu hurdaa. Dir lama mideysno, Digil Mirifle lama mideysno. Digil Mirifle ma ogolo Dir iyo Hawiye, beesha shanaad ma ogolo. Daaroodaa soo noqonaya. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad, waxaad tihiin wax magarata ah. Wallaahi uma wallaahi, Farmaajo hadda wuxuu la heshiiyey Boqor Burhaan Xamar uu soo dejiyey hotel u degan. Boqorka Daarood ninka sheegta aa u degan hotel, boqorna ma ahee barakabeelaha. Hadduu boqor yahay wuxuu ka hadli lahaa gabdhaha maalin Ilahay kale Puntland lagu kufsanayo masaakiinta ah oo nimanka kufsaday la sii deynayo. Okay, Axmed Madoobe uu la heshiiyey in xildhibaanada inta ugu badan Daaroodka ay qaataan uu la heshiiyey. Okay, Axmed Madoobe muxuu sameeyey marka? Ilaaha idinku dhaarshay, Googolka kale ku qor xildhibaanada Jubbaland sida loo qaybsado ku qor. Waa 70 xildhibaan, 50 ka mid ah Daarooda iskale, 50 ka mid ah Daarooda iskale. Fiiri hadda meeshii lagu heshiiyey awoodda koobaad inay qaataan Daarood, hadday qaataan awoodda labaad Hawiye ay qaataan, iskaba dhaafee awoodda labaad xataa Soomaalida kalea loo diiday. 70-ka xildhibaan 50 ka mid ah waxaa iska leh, fiiri, 50 ka mid ah waxaa iska leh Daarood. Axmed Madooba Mariixaan nacab iyo hebelow nacab iyo 21 xildhibaan waa isheeg ogaadeen, 19 xildhibaanna waa Mariixaan. You are crazy. 10 xildhibaanna waa Harti. Okay, maxaa la siiyey Shiiqaal iyo Gaaljecel? Habargidir iska dhaaf, Habargidir waryaa Ceer imisaa meesha kaga dhimata? Haddaad damiir leedihiin, Ceer, Goobaale iyo Seeraar ciidanka ay wateen imisaa kaga dhimatay meesha la yidhaahdo Kismaayo? Hal xildhibaan kuma laha Habargidir, hal xildhibaan. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, waryaa Habargidir damiirka mararka qaar beeshaana isdhahaa oo wallaahi ah, oo wallaahi ah. War hal xildhibaan fiiri, Yuusuf Miro Seeraar, Allah u naxariistee, iyo Goobaale maanta iga hooseeyaan. Yaa kaga awood badnaa isbahaysiga dooxada Jubba ee Jubbooyinka maamulayay intaasoo sane? Hal xildhibaan Habargidir kuma laha. Abgaal meel iska dhig. Okay, Shiiqaal maxaa la siiyey? Maxaa la siiyey? Saddex xildhibaan. Gaaljecel maxaa la siiyey? Laba xildhibaan. Coormale maxaa la siiyey? Laba xildhibaan. Jareer maxaa la siiyey? Hal. Dir maxaa la siiyey? Biimaal ku qor Googolka waa arkee, laba xildhibaan. 50 waxaa qaatay Daarood. Axmed Madoobe cadaaladiisa waa taas, Soomaalinimadiisa waa Soomaali, waa Soomaali, waa Soomaali jecel. Waa waxaad Farmaajo nagu waasheen, waa waxaad Farmaajo, wallahi waa waqtiga idin dhihi jira musiiba ha idinku dhacdo. Waa waxaad Farmaajo nagu waasheen Habargidire, Habargidire waxaad Farmaajo nagu waasheen waaye, kama fiirsanaysaan. Axmed Madoobe war hadda fiiri, biri hadduu wasaaraha Soomaaliya noqdo ama madaxweynaha Soomaaliya, muxuu sameynaa? Waxa Farmaajo uu sameeyey ka badan ka xunuu sameynaa. Aaw xaqii Seeraar? Aawe, aawe xaqii Goobaala? Aawe, aawe dadkii dhalinyaradii Ceer ee kumanaanka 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 Jubbooyinka ku dhimatay? Aawe, aawe dardaarankii Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistay? Aawe? Waryaha Daarood waa minority, anaa idiin sheegaayo. Soomaali markii la yidhahdo Daarood waxay noqonayaan minority. Caydiidaa yidhi, Allah u naxariista, ani ma dhihin. Xaqna uma laha inay Soomaaliya hogaamiyaan. Kulli waa Duqbilo oo kale iyo Cagjar iyo Farmaajo iyo Cagjar si shargareeya. Wallaahi billahi tallahi waa isku caqli. Duqbilow mujeedaa nadiifo iyo Cagjar Yonis Xasan waa ku salaamay. Dhawaatiin sii shargareeya. Fiiri, Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle kuu soo haray. Digil iyo Mirifle waryaada waa idiin hiiliyey markii uu ida caayey Cabduuligaas iyo midka wasiirka dowlaha maaliyadda sheegta. Horyaa aawo Aw Mansuur, aawe Digil iyo Mirifle, aawo Aw Mansuur, Aw Mansuur soo maaha ninka dulmiga lagu xirtay. Shiiqaal gun baa tihiin, maxaa yeelay waxaa gun u tihiin weligiin allin Ogaadeen baad daba socotaan, maaraasi xirataan. See Cagjar uu u jaran karaa isgaarsiinta? See Cagjar isgaarsiinta iyo telefoonka u jaran karaa? See idinka u raadin la'diin Abiy Axmed? Waryaa waxaa Ogaadeen, waryaa Ogaadeen idaaradu waxay sameeyeen idiin sheegaa. Ogaadeen uma wallaahi bilaahi tallaahi waa galabe, Ilaahay cishaha ima gaarsiiyo, maqribaa soo dhaweeye. Waryaa waa nimanka meel la yidhahda Laab, qolo la yidhahda reero Kutub, reero Somatraa degan, reer Shaqalaflaf la yidhahda Cariguduud. Cariguduude waxay yidhaahdeen haddaa rabtiin Laab tuuladaas la yidhahdo, magaaladaas la yidhaahdo, haddii maamulka in wax la siiya aad rabtaan waa inaad sheegataan Tolmoge, qolo la yidhaahdo Ogaadeenka ah, haddii kale waxba naguma leydiin. War adiga see ani Tolmoge u sheegana? Aniga nin shiiqaalo reeroo Qutubaan ahaye oo reeroo Somatara, reer Shaqalafe, Tolmoge sheega maxay tahay? Maya, Tolmoge sheegta, haddii kale meesha waa ka qaxaysaan. Kibirka intaas la eg nimanka gaaray waxay leedahay Ogaadeenaa fiican, Jaartanaa fiican. You are crazy. Kuwa Abgaale meelaha ka hadlaayo ee leefafka soo galay iyo Habar Gidir, naclad hadii ku dhacdo oo musiiba hayda aragto oolaadiina waaye. Waryaa ninka dhahayo Tolmogo sheego, Tolmogo waa inaad sheegataa Ogaadeen, haddii kale xaq iguma lihid. War aniga see nasabiyada ani lahayn u sheeganaa? Aniga Cagjarow see u sheeganaa aniga? War Ogaadeenoo nasabiyada aniga Ogaadeen ma ihi, qasab miya? Wallaahi bilahi tallahi laabaa lagu sameeyey. Kuwa dhahay Ogaadeenaa fiican, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabdhuhu gufsan jiray. Wallaahi bilaahi tallahi hadduu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mujaahid uu ahaa, Axmed Cabdi Godanena mujaahid uu ahaa. Uma wallaahi haddii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan jihaad uu ku jiray, Axmed Cabdi Godanena mujaahid geesi geesi dhalow ahaa. Macnaha Isaaq waay asiga. 50 sano kadib haddii Axmed Cabdi Godane uu Daarood ahaan lahaa, 50 sano kadib wallahi haddii la nool yahay waxaa la arki lahaa asoo lagu qoraya Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale. Muxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla? Argagixis u ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Qaraxyadan iyo waxaa dhan Axmed Cabdi Godane gabayadii uu qaadi jiray oo dhan kuwa siidkay ahaayeen. Naagaha la qabuu nimanka ka furan jiray siidka. Yaa crazy, anaa idin le hadda maxaa tihiin? Oo wallaahi waana taariikh qoran. Kulligiin saasa u dhaqantaan Daaroodu, ma xishootaan. Waryaa shiiqaashiya idinka baxsan la reer Qutub. Tolmogo sheega, adduunkao dhan yaaban. Tolmogo sheego, what's Tolmogo? Tolmogo wax la wasamiyaa? Tolmogo ma la wasaa? Maxay yihiin Tolmogo? Tolmogo sheego, see Tolmogo u sheeganaa? Ilaahay igama dhigin Tolmoge iyo Ogaadeene. Horyaada, horyaada, Daaroodka dhanaa saas ah. Birita waxaa arkaysaan haddii Farmaajo uu sii joogo, wallaahi bilaahi tallaahi Habargidir oo dhan iyo Abgaan reer dallaa sheeganaysaa iyo reer diini gunjee guntu dhasha. Iska dhiciyo wax iska dhaafa ilmahan aad daba socotaan oo beenta idiin sheegaayo. Daaroodka hebel aan jeclaa hebel. Waryaa Daarood waa Daarood, Hawiye waa Hawiye. Yaa kala qaada Hawiye? Hawiye yaa kala qaada? Daarood waa Daarood. Ma jirto Daarood fiican. Ne nin Daarood ammaanaya haddaa aragtid waa nin caada qaata oo laaluush la siiyey. Uma wallaahi nin Daarood ammaanaya haddaa aragtid dan uu leeyahay kuwa tahay dan qabiil Hawiye la yidhaahdo ama Digil iyo Mirifle la yidhahdo ama Dir ma wato. Ha igu imaanin ani been, hani ha igu imaanin. $500 iyo $1000 la siiyey. Waa midka gundhiga oo la leeyahay Sheekh Shariif soocay oo kale. Yes, sii shargaraya waxaa la siiyey. See Ogaadeen ku fiican yihiin oo Mariixaan ay ku xun yihiin? See Majartan ay ku fiican yahin, Mariixaan ku xun yahay? Aniga waxaas ii sheegay adi, see ani waxaas iigu sheegay, ani see igu sheegay, see igu sheegay? Majartan ay Ogaadeen ugu xun dadka, Mariixaanna wuu xun yahay. Wax fiican ma jiro. Ne Ogaadeen wax ka xun ma jiro Soomaali ah. Ogaadeen qabiil ka xunoo Soomaali ma jiro, wallaahi USA jirin. Hadduu ku qabtane cagta hoosuu gelina. Waa gumaysi socda, ayakaa la gumaystaa ayaka. Hadda kahor Allah u naxariistay Maxamed Dheere, Maxamed Dheere. War Ogaadeena ugu xun oo Majeerteena xun oo Mariixaana xun. War Dhulbahanta xataa ma fiicno. Ne tag riyaa, Daarood fiican ma jiro. Intay ka fiican yihiin Daarood? Ma fiicno, waa gun. Hadday kaa xoog badiyaan xaniyaha hoostiisa gulinayaan, way ku cadaabayaan. Hadday kaa xoog badiyaan Daaroodka way ku gumaysanayaan, gabdhahaagay kufsanayaan, way ku fuulayaan. Sheegay ku leeyihiin qabiilkeena, qabiilkeena macnaha waa minority, minority waayo. Waxay ku leeyihiin qabiilkeena sheego, qabiilkeena sheego. War aniga qabiilkaagaba Ilaahay igama dhalin, sheego qabiilkayga. Cagjar, Cagjar muxuu hadda raaso ii sheeg uu hal xubin u siiyey? Wuxuu yidhi haddaa rabtaan inaad Xilliga Cabdi Iley, Cabdi Iley oo Cabdi Iley, internetka iga xurlaan noqda, Cabdi Iley oo faajir ah ogeedeen, Shiikhaan waxay lahaayeen afar xubnood ee xisbiga ku lahaayeen golaha dhexe. Ne aawe, waa cuqdadiiste Farmaajo. Okay, umaw Xamar imaaw. Okay, nabad sugidda, madaxa shaqada iyo shaqaalaha nabad sugidda waxaa ah mid jiis ah, mid jiis ah oo Maraykanka ka yimid oo lacag ceer ah oo qaadan jira, lacag beeshin ah, lacag beeshin ah uu qaadan jira oo wallaahi ah. Waa madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda NISA, madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda NISA. Yes, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg yaa aawe Maxamed iyo ragga Maraykanka joog aawe, ii soo qor. Cali Xaashi, ii soo qor. Waxaa kulan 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 Kulane waa nin reer diini oo reer dalal ah. Maraykanka muxuu ka ahaa? Beeshin uu ahaa, lacag beeshin uu qaadan jiray, waa jiis. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha waaye. Qofkii Habar Gidiroo la hadlay wuxuu leeyahay Abgal aniga anima ahandade shaqadan kaa eriyey, misla joogi karno. War maxaan ku iri? Maya, ana ay handadoosaa no, waa cuqdadaysan yahay, waa qof cuqdadaysan. Midka Majeerteenkee lasoo wado Diyaano ee Gaalkacyo Galinsoor dadka ku laayay waa mid jiran oo la rabo nabad sugidda in loo dhiibo. Okay, abaanduulaha ciidanka yaa ka mudnaa? Wiilka Ciise Rati ee Harta Abgaal waa laga qaaday. Haddii Abgaal dad tihiin, waa laga qaaday. Waxaa lagu bedelay Dhulbahante oo Farmaajo abti u ah, crazy aa lagu bedelay. Abaanduulaha ciidankaa laga dhigay. Cunugii yaraay oo generaalnimada la siiyeyna waa laga qaaday. Okay, Hawiye markii la magacaabaya loo magacaabaa, Dir yaa loo magacaabaa, Digil iyo Mirifle yaa loo magacaabaa. Digil iyo Mirifle oo kale waxaa loo magacaabaa qof Lafta Gareen oo kale ah. Ma ka hadli karo qadiyadda Aw Mansuur. Aawi Cabdisax Geesi, geesi geesi dhaluu ahaa, wuu is casilay. Lama rabo asoo kale, waaba la dilaaba, waaba la dilaa, waa dil toogasho. Maxaa yeelay suu uga hadli karaa qorshe Daarood ay dejiyeen? Waryaa Aw Mansuur yaa maanta aniga dhihi kara oo kitaabku mari kara Aw Mansuur Axmed Madoobe ka fiican? Ne, wallaahi Aw Mansuur weligiis ciidan ay leeyihiin, ciidan Aw Mansuur uu leeyahay weligiis wax ma kufsanin. Laakiin ciidanka Axmed Madoobe ay ogaadeenka maalin walbay wax kufsadaan, maalin walbay wax kufsadaan. Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys iyo Axmed Madoobe yaa i dhihi kara waxaa fiican Axmed Madoobe? Ne, Xasan Daahir Aweys nin mabda' leh ah, nin qadiyad leh ah. Ilaahay ku xafdiyay Xasan Daahir Aweys, laakiin tol ma lihin. Maxaa yeelay Habar Gidir Hiraab Hawiyaa ka dhalatay oo gun ah. Niyo waxaan kuu sheegaan laadahay meeshaan iskaga jir Sheekh Xasanow. Maxaa yeelay waxa ma tiid, waxa ma tiid, waxa ma tiid. Maxaa yeelay Sheekh Xasan Daahir Aweys ma Axmed Madoobe ku xun yahay? Axmed Madoobaa xun oo aqasu naas ah oo gabdhaha kufsan jiray oo carruurta kufsan jiray. Wuxuu dhaafa ma laha, wuxuu dhaafa ma laha, laakiin waa nin laandheeraa oo Daarood ah. Sakariye fiiri. Okay, Sakariye Farmaajo yuu yahay? Sakariye, Sakariye waa Mariixaan, waa reer diini. Hadda waa reer diini. Okay, waa reer diini, waa madaxa sirdoonka hay-adda NISA, madaxa sirdoonka hay-adda NISA waay. Midka beeshinka waa idiin soo sheegay Kulan oo Maraykanka lacagta ka qaadanaya waa reer diini, waa madaxii shaqaalaha ee NISA. Okay, nin Majartana hay-adda waa loo soo wadaa. Okay, Sakariye muxuu ahaa? Sakariye wuxuu ahaa madaxa sirdoonka Al-Shabaab uu ahaa, madaxa sirdoonka Al-Shabaab uu ahaa. Maanta maxaa waaye? Waa madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA waaye, madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA waaye. Okay, laba gaari oo bulletproof wataa, gabadhu rabo wasaa, ya foror u wasaa, si rabo u wasaa. Hadda waa ninkii shalay ilmaha dhahay isqarxiya. Qaraxa Sakariye, qaraxyadii dalka ka dhacay kulli asaa ka dambeeyey. Kii Harkaha iyo Saamaha oo dhowrka boqol qofood ay ku dhinteen, kii lagu dilay Professor Ibraahim Xasan Cadow, Allah u naxariistay, ninka Habargidir Sacda wasiirka ahaa, ninkii Reerow Xasan, Allah u naxariistay, Professor Waayeel lagu dilay, kii lagu dilay Cumar Xaashi Aadan, gabadhii quruxda badneed ee Dirta ahayd Qamar, Allah u naxariistay, jannada Firdows Ilaaha geeyey, wasiiradda caafimaadka ee lagu dilay, Saleebaanka Jareerka ah lagu dilay, wasiirka ahaa, Sakariya ka dambeeyey. Hotel Sham uu ka dhacay. Uma wallahi Sakariya ka dambeeyey. Kii ka dhacay Cumar Xaashi lagu dilay, ninkii Xawaadle, halkan inuu Xawaadle ku jira ahaa, Cumar Xaashi Aadan, Sakariya ka dambeeyey. Maanta Sakariya maxaa waaye? Sakariya waa madax sirdoonka hay-adda NISA. Maxaa yeelay waa nin laandheer ah oo Mariixaan ah oo reer diini ah. Laakiin Abu Mansuur waxaa la yidhi asoo si sharci u tartami karo ma tartami kartid. Aawe, maxkamad mala saaray? Maxkamad mala saaray? Maya, mala saarin maxkamad, wuu iska xiran yahay. Cadaaladda Daaroodku waa noocaas. Cadaaladda Daaroodku waa midka maanta dhan idinka soo sheekeynayo. Cagjarkii shalay cabanayay maanta dhahaya qabiil laf reero qutubka ka tirsan sheeqaasha dhahaya tolmiko sheegta, Ogaadeen sheegta. You are crazy, Cagjar, naclatullah calayk, wallaahi bilaahi tallaahi.
3 habeen Cagjaraan ka seexan waaye. Duyuusnimada, cadaalad darrada, ergadii 63da xubnood ee golaha dhexe xisbiga qaatay 40 iyo intaas siiyey, Daarood siiyey, 50 siiyey. What, what, what? Daarood ma xishootaan? Daarood waa idinka xishoona, waa iska aamusnay, waa iska aamusnay. Waa meeqa aamusnaa aniga? Waa idin dhaafay. Meeqa aamusnaa? Ma ne haddaa aragtaan Daarood, fiiri Cabdullaahi Yuusuf, Cabdullaahi Yuusuf. Daarood haddaa aragtaan Farmaajo caynaayo ama Cagjar caynaayo ama Axmed Madoobe dhahaayo, xilliga Cabdullaahi Yuusuf waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Jini Boqor, Jini Boqor oo reer Puntland ahaa, Majeerteen ahaa, iyo Caashe Xaaji Caashe Axmed Cabdalle oo reer Puntland ah. Caashe way joogtaa hadda. Caashe iyo Jini Boqor maxay samayn jireen? BBC da, VOA da, Aljazeera, meel walbay ka hadli jireen. Cabdullahi Yuusuf ay jireen. Xildhibaanada markay aadaan iyo siyaasadda iyo dadka deegaanka Xamar markay dhex joogaanna waxay u rufiyaani jireen Cabdullahi Yuusuf. Haddaa aragtaan waa noocaas. Waa Caashe Axmed Cabdalla iyo waxaa waaye Caashe Axmed Cabdalle iyo waxaa waaye Jini Boqor oo kale. Caashe Axmed Cabdalle. Waryaa, maalinta aniga aan idinla hadlay waxay ahayd Febraayo 8deeda doorashada dhacday, 10keeda idinla hadlay, maybe 10ka xataa ma barfelkayga gala, 9ka Febraayo waa idiin sheegay waxaa jira. February 9ka February waa idiin sheegay, waa idiin sheegay waxaa jira. Waxay waa kulli gala barfelkayga dadkaan waraystay, ina Aadan Cadde, Faatime Aadan Cadde oo Aadan Cadde u dhalo, Salaad Gabeere ka dhintay, islaantii Caashe ahayd ee ururka haweenka Hawiye ee haysatay ee London oo shirka ka hadl, waxaasoo dhan waxaa ma garataan. Xoolaa tihiin, Cagjar oo kalea idinku fiican. Biritana waxaa madaxweyne idiin naqanaya Axmed Madoobe iyo midka liita. Nagasta president waa Farmaajo ama Axmed Madoobe ama Cumar Cabdirashiid. Qof damboo Hawiye ah ama Dir ama Digil ma xaaraanay tahay. Maxaa leeyahay? Idinka ma midaysan idiin, dad midaysan ma tihiin. Awooddiina iyo cudadiina Ilaahay maba idin tusinba. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beesha shanaad oo Irir Soomaali isku ah, Ilaahayba cududooda iyo awooddooda ma tusin. Nacallaahoyiskuyaal iyo ey dhalaa ku dhex jira oo daniiste ah, oo daniiste ah, caloosh u shaqaysta ah aa ku dhex jira. Maxaa marka anaka noo daalinaysaan? Maxaa noo daalinaysaan? Maxaa midaa soo qora laangaab, laangaab. Okay, laandheere, sildheere, sildheere. Aniga waa gus dheer, adiga waa sil dheer tahay macnaha. Laandheere maxaa? Laandheere, laangaab, laangaab. What? Laangaab, laangaab, laangaab yaa ah? Qofka jannada laga waaya ah. Daarood badanna jannada waa laga waynaa. Maxaa yeelay adduunka dulmi ku samaynayin oo wallaahi ah, wallaahi bilahi tallahi, jannada waa laga weynaa Daarood badan. Maxaa yeelay dulmiyay samaynoyin, huduudnimo, isku dirnimo, xukun markay qabsadaan cunsurinimo, Soomaalinimo beenoo lagu qaraabto. War adi Soomaalinimada qaadaniyo, qaado adi Soomaalinimada. Daaroodu qaado, bax, ay sheegin Soomaalinimada aniga. Laanta, laanta, laanta. What, what? War Soomaalinimada qaada adig. Haddii Soomaalinimada wax tarayso, ku qaraaba adi Soomaalinimada. Maxay taray Soomaalinimada? Soomaalinimada Daarood ay wadaan maxay taray? Wax ma tarayso. Waa midda Cagjar oo kale, caga baruur, naclatullah calayk. Maxaa yeelay idinka jannada ma gelaysaanba intiina badan. Maxaa yeelay waxaa tihiin dad dulmi badanaa tihiin, dad waxaa tihiin been badanaa tihiin, dad waxaa tihiin dhagar badanaa tihiin. Hayadaha Qur-aanka akhriya. Dad waxaa tihiin khiyaano badanaa tihiin, khiyaano badanaa tihiin. Calan Soomaali ah oo been ah iyo turufo aa soo qaadanaysaan. What? Cagjar markuu imaanaya muxuu soo qaadanaya? Calan buluuga, calan buluuga Soomaali. Ne ne tuyus tuyus lala waayo. Weligiisna calan ma arkin, ma arkin. Ismaaciil weli waa ku salaamay, Caftaax waa ku salaamaya, Ilka Case. Marka Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, what? Axmed Madoobe, Axmed Madoobe 70ka xildhibaan ee Jubbaland ugu dhisay, 50 ka mid ah Daarood ah. What? Axmed Madoobe muxuu ku fiicay Axmed Madoobe? Okay, sideed xubnooda aqalka sare laga siiyey meesha la yidhaahdo la siiyey Jubbaland. Sideedda suu u qaybiyey Axmed Madoobe? Sideedda wuxuu u qaybiyey, saddex wuxuu siiyey Ogaadeen, laba wuxuu siiyey Mariixaan, hal wuxuu siiyey Geri Goombe. Geri Goombe hadda, Geri Goombe ya, Geri Goombuu siiyey hal Geri Goombe. Sheeqaal iyo Gaaljecel lagu qabiyey magacaas, haweynimadaas iyo waxaas u qabiyey, macnaha haweynimadaas u qabiyey. Ma Geri Goombe Ilaahay idinku dhaarshay Jubbooyinka kaga badan Gaaljecel iyo Sheeqaal? Ne. Ambaajuun kaga badan, Biimaal kaga badan? Ne. Geri Goombuu siiyey. Hal xubnooda wuxuu siiyey Coormale. Coormale muxuu siiyey? Iftiin Xasan Baasto. Sii shargaree, Iftiin Xasan Baasto ayaa kula dagaalamay Kismaayo, saasuu u siiyey. Ma sii lahayn. Riya Daarood qofka iska dhiciyaa wax ku leh, qofka iska dhiciya, laakiin waa calaa calaa iyo hebele iyo hebele hebele iyo idaaroodkaana fiican, idaaroodkaana xun. Ne, Daarood fiican ma jiro adeer, ma jiraba.
Ii sheeg mid fiican, maba jiraba. Intee ku aragtay? Akhri taariikhda, no, taariikhda akhri. Taariikh beena iska dhaaf. Maxamed Siyaad Barraa fiican, aniga ka dhegaysanaa. Sid Maxamed Cabdulla Xasanaa fiican, yaa ka dhegaysanaa? Ani see ii ugu sheegay aniga Axmed Cabdi Godanna wuu fiican yahay hadduu Sid Maxamed Cabdulla Xasan fiicnaa. Ne Sid Maxamed Cabdulla Xasan terrorist waa, argagixis ah. Weli argagixisnimada wax usii dheer Godanay nin xoogaa wax u bilaaban yihiin oo aqoon loo jaamacad Bakistan ka soo baxay waa asi wuxuu ahaa jaahil u ahaa. Naagaha ka furta nimanka. Waryaha taariikhda beenta ah ee iskuullada ii sheeg walaad yaa ii keen ani Sid Maxamed Cabdulla Xasan. Weligaa iyo Allaha ma aragta nin Hawiye ah ama nin Dir ah ama nin Digil Mirifle ah oo taariikhda iskuullada lagu dhigaayo. Weligaa Allaha ma aragta, maba lagu. Macnaha manhajka waxaa diyaariyey Maxamed Siyaad Baraa diyaariyey. Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Hogaamiyihii Daarood u ahaa. Ya weliga car ii sheeg, car car qof Hawiye oo iskuul lagu dhiga ii sheeg, car car ii sheeg qof Dira oo iskuul lagu dhiga ii sheeg, car qof Digil Mirifle oo iskuul lagu dhiga ii sheeg. Ne waryaa, dadka waxaa ugu ilbaxsan nimanka la yidhaha Isaaq. Ayaka ugu roono xoogaha fahmay dhaganta Daaroodka. Ayakana waxaa ku jira mid Ciro oo kalaa xiiran oo Soomaalinimo beenaa lagu gaado. Soomaalinimada beenta ay Hawiyahan iyo lagu gaado, mid Ciro la yidhahdaa lagu gaadaa oo ku dhex jira Isaaqa oo diyuus ah, bidaar weyn leh. Soomaalinimo, Soomaalinimo, Ciro, cir shido hadda soo islama socdaan. Wallaahi beri markay jaanis ay ku helaan Ogaadeenka, dabada inay haraanti ugu dhuftaan, ay dabada bateriga gelinayaan, dabaday bateriga gelinayaan. Ninka hadda la ogoleysiiyey in 50, 63 xubnood 50 ogaa Daarood ay qaataan, Daarood ay qaybsadaan, ninka la qaadsiiyey wallaahi dabaday bateriga gelinayaan. Ha islaamina. War nimankan kibir fiiri, kibir, kibir. War niyow, kibir Fircoona lagu halaagay. Waryaada nimanka dhanka dhahay Ogaadena, war Ogaadeen laab meel la yidhaah ku qor, serjingare laab meel la yidhaahdo, niman reeroo Qutuba oo degan oo reeroo Samatar ah oo reesha Qalaf oo Caraguduudeed la yidhaahdo ee waxay leeyihiin tolmogo sheegta. Haddaa rabtiin xuquuq inay heshaan oo maamulka wax maamul ay idin siino, wax ay idiin hagaajino, waa inaad tolmogo aa sheegataan. Tolmogo yaa waaye? Tolmogo waa Ogaadeen. War walaalow gacaliye cag jarow, see ani tolmogo u sheeganaa nin Shiiqaalow, reeroo Qutubo, reeroo Samataroo, reesha Qalaf aan ay Caraguduudeede, Caraguduudeede see u sheeganaa tolmoge? Maya, tolmogaa sheeganaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddama qof idhaarsanaya jiro, uma wallaahi inaan hal kelmad beenaan ku darayn. Hadda waxaasaa la haayaa. Haddaad macnaha adiga aad ka mid ahayn afweyn, naag ubax la yidhaha afweyna iisoo qortay, siil weyn. Okay, ani afkaygu weyn, adiga siilkaagaa weyn, macalish, dhib ma laha. Ani afkayga weyn, adiga siilkaagaa weyn. Wajazaau sayi'ati sayi'atu mitluha. Afkayga caysa, siilkaaga wuu weyn yahay. Ne maxaa yeelay, maxaa afkayga kuu geeyey? Siilkaagaa weyn. Qof ayaa suuq haddaa aragtid, hadda waa naag weyn, afkaagaa weyn, siilkaagaa weyn adigana. Ne maxaa yeelay, afkayga maxaa ku gaarsiiyey? Stupid baa tahay, no shaqajaan ah. Okay, marka haddaad maqashaan waa noocaas cadaalad darrada, dulmiga Xamar ka socda. Dulmiga Xamaraa u doodaynaa, dulmigaa ka socda. War adiga Xamaraa u doodaysaa, Kismaayona dulmiga lagu hayaa fiirsanaysaa. Kismaayo dulmiga lagu hayaa fiirsanaysaa, Xamarna waa u doodaysaa. What? Waryaha gaaljacelka Kismaayo jooga walaalaha ma aha, walaalaha ma aha. Oo Baajuunta walaalaha ma aha, oo isha Biimaalka iyo Dirta walaalaha ma aha, oo Shiiqaal walaalaha ma aha, oo Habar Gidirta intaasoo kaga dhimatay meesha, oo Goobaale ceelka kaga dhintay, Goobaale iyo Seeraar iyo walaalaha ma aha. Maxaa Xamar waxaa ugu doodaysid Axmed Madowne aa ku ammaanaysid iyo Ogaadeen? Walaalaha ma aha. Karinlaha iyo Ayaanlaha degan, kilinka degan iyo Shiiqaasha iyo dadka la dulminaayo maaha walaalaha, iyo Jiitaha iyo walaalaha maaha. Crazy, crazy, crazy tiino. Waxaa tihiin dadaan jirinaa tihiin. Waxaa tihiin dad ku filan $300, $200, $500 oo Ilaah iimaan ka qaaday, ama dad ku dad isdhahaya Daaroodka intiis kale weji ka raadso. Uma wallaahi ma weji kama rabo ani. Weliga waxbaa ii samaynin. Maxaa ii samaynaysaa ani? May taqaanaa adi? Waxbaa ii samaynin ani. Waxaa iga dhashay midkan gundhiga oo kale, gundhiga oo kale waa kan lacagaa la siinaa. Shariif soo caay, 5,000 la siinaa Sheekh Shariif. Waryaha, Sheekh Shariif madaxweyne ka nasabsan weligii Soomaaliya ma soo maraayo. Wallahi, wallahi madaxweyne Shariif ka fiican weligii Soomaaliya ma soo maraayo. Cadaaladda Daaroodkana waxaa waaye Abu Mansuur inuu xabsi ku jiro, Xasan Daahir inuu xirnaado, Sakariye Axmed Madoobena nabad sugidda midna uu haysto, midna uu haysto Jubbaland uu haysto, Axmed Madoobena la soo celiyo. Cadaaladda Daaroodka waa noocaas. Cadaaladda Daaroodka waa noocaas. Cadaaladda Daaroodka waa midda Cagbaruur iyo Cagjar oo aqoon-yahankooda ugu weyn ah uu u leeyahay qabiil dhan meel degan sheegta, dulmogo sheegta.
Oo uu leeyahay raase ii sheeg iska guurto, oo maanta uu jaray isgaarsiinta iyo telefoonka. Naclatullah caleyk Cagjar. Ilaahay waxaan kaaga bariyey ilmahaaga inay isku galmoodaan oo musiiba kugu dhacdaa. Ilaahay waxaan kaaga bariyey Cagjarow inuu Ilaahay cudur aan daawo lahayn Ilaahay uu ii sheeg uu kugu ridaa. Ilaahay waxaan kaaga bariyey Cagjarow, haddaan nasab ahay iga qora intiina hadda ifiirsanaysa kunka, iga qora kunka, waryaada iga qora. Waxaan idin leeyahay Cagjar igu soo fiirsada haddaan nasab ahay. Cagjar waqti dhow igu soo fiirsada. Ilaahay wuxuu ku ridayaa idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulgariir ayaa ku dhacaya junuudda Ilaahay. Ya Allah, Ilaahu adaan ku barinaya, ya Allah, ninkaas Cagjar ah dulmiga iyo dhibaatada uu geysanayo, dulmiga iyo dhibaatada uu geysanayo, Ilaahow Rabbi Raxmaan oo ka soo ifi oo musiiba ku rid oo kaankana ku rid oo kansar ku rid, ogaadeen kala socdo baabi'i. Qofkii ogaadeenoo Cagjarka taageersan dhulka geli, ya Allah, dhulka geliyo baabi'i. Ilaahow Soomaalidana Daarood ka qabo. Maxaa yeele Daaroodku waa dad mushkilo badan, waa dad wejiyo badan, waa dad shaatiyo badan. Daaroodka Soomaali Cabdicasiis Kulmiye waa ku salaamay, aad baan kaaga qaadaya saaxiibkay Kulmiye. Daaroodku waa dad nooc kale ah niyo aqoon-yahan Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Waryaada ani ima gaadi kartaan, aniga waas naqaan, wallaahi bilaahi tallaahi idin gaadi karina. Dulmiga iyo cadaalad darrada aad samaynaysaan waa mid baaba ah, baaba ah, baaba ah, baaba ah. Muuse Suudiyaa guri lagu haystaa. Muuse Suudi what? Muuse Suudi, Muuse Suudi see guri loogu qabsan karaa? Muuse Suudi maa Khayre iyo Farmaajo guri ku qabsan karaa? What? Asaaba deegaanka iskale. What? See ku dhacday? See ku dhacday? See ku dhacday? War aaw Cabdiqaadir Boos arkay, Cabdiqaadir Boos hamar iisoo qabta. Cabdiqaadir Boos waxaa arkay dhahayo, fiiri, fiiri, Cabdiqaadir Boos iisoo qabta saaxiibkii Cabdiqaadir Boos Kulmiyo. Boos igu wac, igu wac Boos hadduu ku jiray. Aawo soo hadalne Boos. Boosoo waxaa arkay soo qorayo saaxiibkay Boos, wuxuu soo qoray Mudulood Abgaal ah waxay ku shireen WhatsAppka, shir degdega Abgaal WhatsAppka ay ku yeesheen, go'aanayna qaateen. Ilaaha idinku dhaarsha, ma qabiilka weynaayo asagoo wuxuu yidhi siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka aan la kala maqneen, qabiilka weynaayo Abgaal ma wuxuu maanta noqday kuwo WhatsApp ku shira? Maxaa wax la soo qoraya? Maxaa dhacay? Abgaal wuxuu noqday in WhatsApp uu ku shiro. See Abgaal WhatsApp uu ku shiraa? Xamarayba joogaane. Idman wax kaa qaaday, idman igu salaam, caruurta iyo dhammaan igu salaam, santa ku salaam. Abgaal suu ugu shiraa WhatsApp? Ma ii sheegi kartaan? Aaw Cabdiqaadir Boos Kulmiye keen aan ku yidhi, aawe WhatsApp see ugu shiraa? WhatsApp see ugu shira Abgaal? Maxamara ii sheeg ay ku shiri waayeen? WhatsApp maxay tahay WhatsAppka Abgaal ay ku shiraayaan? WhatsApp see ugu shiraayaan Abgaal? Adeerow, hadday ku shireen Abgaal, Boosow ka baabi'i WhatsAppka, baabi'i dheh, Xamarku kulma dheh. See Abgaal waana waxaas dambananayo naga dhaafa inaad yaalow gaclay joojiya, yaala soo qorin waxaas. Abgaal waa qabiil weyn oo tiro badan oo powerful ah, see WhatsApp ugu shiri karaan? Joojiya arrintaas. Waxay ku shireen Abgaal Darjirka taasoonay ku shireen, soo qora, hooyooyinka ay ku shireen. See Abgaal WhatsApp ugu shirayaan? Ne Abgaal xitaa waxaas xitaa wayna dhici kartaa inuu Boos sax ay tahay oo Boos, laakiin inuu soo qoro meen. Anigu waa aaminsanahay Boos warkuu sheegay inay sax tahay oo Abgaal ay shireen WhatsApp ay ku shireen. Kulle meel buu ka keenay maybe, laakiin in lasoo qoro ma ahayn waxaas. Abgaal ma ku shiraayo WhatsApp, joojiya. Maxaa yeele waa magaalo Boqor Burhaan intaasoo sano iska dhex fadhiyo, intaas hotel degan yahay Burhaan Calowkuus, boqorka Daarood, hotel uu degan yahay. Maxaa yeelay in adeerkiisaa meesha haysta, in adeerkiisa haysta. Cagjar caga baruur xagguu Daaroodka ka abaabulaya. Aadan Baradu Calan wuxuu kasoo abaabulayaa Kenya, wuu kasoo abaabulayaa Farmaajada Xamar uu kasoo abaabulaya, Abiy Axmedna wuu joogaa. Xatii marka mar dambe qof dambe oo Soomaali ah oo aan ahayn Daarood madaxweyne ma naqanayo. Waxaa tiinna ma laha. Xamaraan lagu maamulayaa oo Boos waa ku salaamay, Boos gudoomiye aadan ku salaamayaa. Waa ka hadlay arrinta WhatsAppkan ka hadlayay, arrinta WhatsAppka Abgaal. Waxaan arkay saaxiibkay Boos, waxaan iri waxaan diidaa ma ogtahay inaan isha lagu yirahdo carab sirdaa adoo ku jira ku arkay. Abgaal niyo WhatsApp hadday ku shireenna koox yaraa ku shirtay. Abgaal WhatsApp niman ku shiray way kawan yihiin, Darjirka Daasoon ay ku shirayaan, waxay ku shirayaan hooyooyinka. Boosow jooji, waxaana lagu ganaaxay $500 oo ganaaxa kugu dhacay oo ganaax. Waxaas damba naga dhaaf. WhatsApp Abgaal WhatsApp ku shiraayo muxuu awoodi waaya in Xamar ku shiraan? Maxaa WhatsApp keenaya? Kuwa dibadda jooga kulligeen Xamar aada, Yaa dhihi kara maxaa u imaadeen? Duqbilow buu aaday, Duqbilow idinka fiican ne. Waxaa idiin sheegayaa, Cagjar cagabaruurow, waxaan balle Ilaahay aan kugu qaaday. WhatsAppka waa joojinaynaa. Okay, boos, waa maasantahay saaxiibkay. Cagjar, Mustaf Cagjar, duyuus duyuus dhalay, ilma najaas ah, xaaraan xaaraan dhalay. Mustaf Cagjarow, musiibada shiiqaal kaa raacda iyo Soomaalida Nebi Maxamed ee aan Daaroodka eenay kilinka degan waa arki doontaa. Qof walbana laba rakac u tuka caawa Cagjar iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo Danni kulli u dugta. Soomaaliya inuu Ilaahay ka qabta nimankaan. Riyaada, riyaada, riyaada. Kiina idinka aqoonta le waxba maa, waa zero. Aqoonaan leenahay, qabyaaladda ma fiicno. Waryaa, aqoontaada leedahay maxay tahay? Aqoonta waa midda lagugu baabiiyo, lagugu qabsaday. Aqoonaan leeyahay maxay tahay aqoonta? Golof waa ku salaamay, tafatiraha jowhar.com, Mr Golof, wariye weyn, qoraa sare Golof waa ku salaamaya. Fiiri, maxay tahay aqoonta? Cagjar yaa ka aqoon badan? Cagjar yaa ka aqoon badan? Cagjar walaalkay yaa la dilay, walaalkay yaa la dilay, Cabdiile yaa dilay, Cabdiile yaa walaalkay dilay. Maanta asaa wax dulminaya. Shaakir Ciise gudoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Cagjar, wallaahi bilaahi tallaahi. Nacab Bashir maxay tiri? Nabad ma jirta miya abu? Maxay tahay nabadda jirta? Raaso internetka laga jaro, telefoonada laga jaro, meeshaan baa fadhisaa, Xamar baa iska dhex fadhisaa, wax ku ruugaysaa oo qabiil dhanoo reero qutubka la leeyahay dulmiga sheegta. Cagjar uu leeyahay nacladaha ku dhacday oo reero qutub oo dhan shiiqaal oo dhan siiyey, hal xubin ka siiyey guddiga, iisheeg, golaha dhexe xisbiga ka siiyey. Maxay tahay nabadda jiraysa? Nabadda ku seegtay. War Cagjar naclad ha ku dhacdo. War Cagjar musiibo Ilaahay ku rido. War Cagjar Ilaahay ummaddaas ha dhaafiyo. Cagjar nin ka xun kilinkama soo maraayo. Cagjar nin ka xun kilinkama soo maraayo. Jubbalandna wallaahi nin Axmed Madoobe ka xun ma soo maraayo. Soomaaliyana midka maanta jooga madaxweynaha ka ah mid ka xun ma soo maraayo. Riyaada, aniga waxaa idin leeyahay, niyow hala joojiyo idinka dhexdiina in laisku adeegsado, idinka dhexdiina ina waryaa dardaaranka ceydida qaata. Nimankan waa minority. Soomaali markii la yidhahdo Daaradu waxay noqonayaan minority, waxay noqonayaan dad tiro yar ay noqonayaan. Abtiyoo Soomaalida kale ha midowdo. Waryaa, adiga Digil Mirifle aw Mansuura kaa xiran, xaqaagaa la dulmiyey. Hawiye garab sii, Dir garab sii, beeshanaad garab sii. Wax aawe Aw Mansuur? Aawe laba wiilaa meelaha ka hadasha arkaa iyo hal gabar. Aawe Digil Miriflii kale? Aawe maraali ka tegin walaalkii inuu iska xirnaado cadaalad darre. Axmed Madoobe iyo Sakariyana Daaroodnimo ay ku raaxaystaan. Habar Gidir mar horaama ka sabro, maxaa yeelay Xasan Daahir warkiisaba laguma jire. Riyaada, riyaada, RRA, RRA, kaca, ka kaca hurdada, soo daysta ninkiina. Cadaalad daraa lagu haystaa, dulmiyaa lagu haystaa, wallaahi raxaweynimaa lagu haystaa, Digil iyo Miriflinimaa lagu haystaa. Abu Mansuur wallaahi Digil iyo Miriflinimo u xiran yahay. Maxaa yeelay Digil iyo Miriflow ka dhashay, Daarood ma aha. Riyaa, waa idin salaamayaa. Beri ayaan soo gelaya hadduu Allah awood le u saamaxo. Hadda kadibna toos ayaan leef usoo gelayaa. Maalin Ilahay kana waa soo gelayaa. Waa noo dagaal, war waa noo dagaal, war waa noo dagaal. Waa hadlayaa, waa hadlayaa, waa hadlayaa, waa hadlayaa. Waa xishoonna, waa xishoonna, waa xishoonna. Meel walba nagu baabi'iseen, meel walba cidlaana istaajiseen, meel walba isheeg waa nagu soo gasheen. Ogaadeena ugu darano ugu xun haddaa idin leeyahay. Riyaada, FIFA Daarood, FIFA Daarood, waad fi Daarood FIFA. Weligood ma naqanaayeen kore. Dhagri, dhagri iyo khiyaano kor laguma naqdo adeer, laguma naqdoba. Waa go'aysaa, waa baabicaysaa, waa baabicaysaa, waa been. Soomaali dhanaa ku baranayso. Turufo, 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 turufo. What? Turufadaada markii la barto waa lagu nacayaa, waa lagu nacayaa. Waxaa naqanaysaa qof aagagas ah, qof aagagaasaa naqanaysaa. Maxaa yeele waxaa ku guulaysateen inanka ii sheeg. Fiiri nimankan hadda min Ilaahay tolmogo sheegtaan Ilaahay niman degan. Uma wallaahi gabadha Ilhaan la yidhaahdo iyo midkan oo Maraykanka iyo midkan wasiirka ka ah Canada, anigu waxa waa midka wasiirka Canada ka ah iyo guddoomiyaha maxkamadda Heeg, labadaba Daaroodaa sheegtay. Wallaahi Daarood ma ah, Daaroodaa sheegtay. Daarood dadku waa iska sheegtaan, Daarood dadku waa iska sheegtaan, waa iska qaataan. Bab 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 bab, hore nacdeedkiisaan ka gartay, hore waxaan ka gartay. Riyaada, hore aan u soconno, gacmaha la isqabsado.
Hala halgamo. Ilaahay subxana wa tacala hana xifdiyo. Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen awlaadda noo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa gaalmadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa kaalmadiisa. Waxaan weydiisanayaa faraj khayr qaba. Idinkana waxaa idin weydiinayaa faraj khayr qaba. Inta awlaad rabto inuu Ilaahay awlaad siiyo, inta dhaqaalo rabto inuu Ilaahay dhaqaalo siiyo, inta maal rabto inuu Ilaahay maal siiyo, inta rabta horumar inuu Ilaahay horumar gaarsiiyo. Dhammaantiin muraadkan Ilahay idiin sahlo. Ilaahayna waxaan ka baryey Cagjar, Cagjar inuu Ilaahay musiibo ku rido oo ilmihiisa isku galmoodaan oo ilmihiisa isfuulaan. Naclatullah calayka cala Cagjar. Stupid, stupid aa tahay Cagjarow, oo khiyaanoolo ah, oo tuug ah, oo faajir ah, oo mujrim ah. Axmed Madoobe kadalik, Farmaajo kadalik, Maxamed Siyaad Barre kadalik, Aadan Cabdulle kadalik, Aadan Cabdulle dhihine Aadan ninka la yidhahdo Sid Maxamed Cabdulle Xasan kadalika. Ilaahay kuma sama diiday, ii sheeg ninka la yidhahdo magaciis Cabdullahi Yusuf kadalik. Kulligiin waxaa eedeen dad xun oo agagas ah. What? Agagas waxaa eedeen xun, welina waa ku socotaan, waa ku socotaan. Aqoonyahankiina waa Cagjar, Cagabaruur, Farmaajo. Geesigiina waa Sakariye Axmed Madoobe. Ninkiinan diyaasbarada ahna waa kii beeshinka cuuriyaannimada Maraykanka ka qaadanayay ee kulan ee hadda ninsa madaxa shaqada iyo shaqaalaha ka ah. Na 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 wallaahi bilaahi tallaahi, turufaa Soomaaliya ku qabsatayne, turufaa Soomaaliya ku qabsatayne, waa la iskaa qabanaa. Waana arki doontaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa arki doontaan. Turufe iyo been iyo huhaa iyo hadal aa rabtaan in dad Soomaaliyeed oo 80% ah inaad ku qabsataan. Waa islaamayaa, sii shargareeya dhammaantiin, ku dhufta hal mar, sii shargareeya. Waa inoo birito insha Allah iyo leef kale. Nabaday. Cagjar ilaa caawa ilaa beri ilaa 3 maalin ii qabta aniga. Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. 3 maalin ma aragtay. Cagjar, Cagjar igu daaya. Waan idin salaamayaa, waxaan idin leeyahay sii shargareeya. Haddaad sii shargareerinina aniga beri ma soo gelaaya, hadda idin sheegaya. Sii shargareeya, sii shargareeya. Midnimadana ha lagu dadaalo. Midnimo ayaana deeqda, midnimo ayaana deeqda. Yaa midoobaya marka? Hawiye, Dir, Digil iyo Mirifle iyo beeshanaad midooba niyow. Aayihiina ka tashta, aayihiina ka tashta, ka tashta aayihiina. Haddii kale wallahi sida Cagjar aan ugi karaa idiin kaaraya inuu Ilaahay musiibo idinku rido oo xabad aanaysu idinka reebin. Tashta horyaada ku dhufta mid qof walbana hal mar ha sheergareeyo. Yaa laga baqan Daaroodka, wax laga baqan maaha, waa been. Qabyaaladiista tahay kuleeyihin ayakaa qabyaaladiista ah, wax ka qabyaalad badanba hooyo ma dhalin. Nabadi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.